Iyadoo ay ahayd markii goor dhoweed uu iscasilay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr, oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Somali News, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta wareegto madaxweyne uu ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay guddoomiyaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagada gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkaa loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan Fare Dheere laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr. Allah mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.